Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xafladdii ama xafladdii lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u qaabilsan wadamada Benelux, safiirka magaciisa la yidhaahdo Cumar Siyaad. Dareenkaagu waa sidee? Marka hore magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Khadiir Cabdi, waxaana ku noolahay waddankan Holland. Waxaan maanta caawa iskugu imanay halkan inaan ku soo dhoweyno safiirka Jabuuti ee Belgica jooga, Cumar Cabdi Siyaad, oo aan doonayno inaan isku baranno oona si fiican u soo dhoweyno.
Dareenkaagu intuu la eg yahay soo dhaweynta safiir cusub oo dowladdii Jabuuti ka socda oo loo soo magacaabay wadamada Benelux oo ay ka mid tahay wadankan Holland ee aad ku nooshahay?
Wallaahi horta marka u horeysa annaka farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno safiirka Jabuuti oo ee Belgica jooga oo annakana na matela, waayo maxaan ku dhaha safiirka Belgiumku wuxuu matelaa waddankan Holland. Marka inaan isbaranno ay dadkuna isbartaan oo markaan maxaan ku idhaa u baahano waxaan uga baahano aan si fiican aan u soo dhoweyno.
Maxaad ka filanaysaan safaaradda Jabuuti ama safiirka cusub iyo shaqaalaha la shaqayn doona?
Waxaa horta marka u horeysa naga dhaxaysa wada shaqayn fiican. Dadka safaaradda jooga intooda badan waa is wada naqaanaa, iyaguna wayna garanayaan. Marka sidaa daraaddeed yaa maanta horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey dumarka ururka midnimada Jabuuti, waayo dumarka la'aantood waxba ma hagaagaan. Haddayna dumar jirin waxba ma hagaagaan. Marka annaka iyo dumarka oo iskacan qabsanay iyo safiirka kale hambalyo, soo dhowow, barasho wanaagsan.
Maxaa halkan kaga diraysaa shacabka dalkii Jabuuti jooga ina daawanaya?
Wallaahi horta dadkii Jabuuti joogay waxaan u sheegaynaa inaan maxaan ku dhaha waddankii ka maqannahay, laakiin haddana niyaddeydii ay la joogto. Waddankii waan ka maqannahay, laakiin iyakaan u maqannahay. Marka iyagana salaana sharaf leh ayaan gaadhsiinayaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.